Waxaan maqalnaa qaxooti la biilo, cunto la siiyo, guri la dejiyo, laakiin weli ma maqashay nin qaxooti ah oo dowlad asaasay? Intaa keliya ma ahna, dowladda ugu xooga badan oo boqolaal sano jirta.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. La joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii saddexaad oo ahayd nin qaxooti ah oo dowlad asaasay. Walaalayaal, xalaqadan waxay dhammaystir u tahay labadii xalaqo oo aan ka soo sheekeynay Isniintii hadda lasoo dhaafay iyo tii kasii horreysay. Barnaamijkan waxaa la dhahaa Waari Mayside War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Waxaan kasoo sheekeynay nin la yidhaaho Alxaaji bin Mansuur, nin xamaali ahaan jiray oo madaxweyne noqday. Afar xalaqaan kasoo sheekeynay. Haddana waxaan bilownay xalaqooyin cusub oo la yidhaaho nin qaxooti ah oo dowlad weyn asaasay. Maantana waa xalaqadii saddexaad. Haddii kulli laisku daro waa 7 xalaqo. Cabdiraxmaan daakhilkiisana waxaa waaye waa 3 xalaqo. Ha ku confusin insha Allah. Walaalayaal, Isniintii lasoo dhaafay waxaan ku joojinay Cabdiraxmaan Daakhil inuu soo galay Andalus, haddana yimid Qurduba, lala dagaalamay Al-Fihri, la dagaalamay, kadibna dagaalkii uu ka raayay Cabdiraxmaan Daakhil uu raayay. Qisada dhammaystiran xalaqadii hore ugu noqo insha Allah tacaala. Dhammaadkii waxaan isweydiinay su-aal: Cabdiraxmaan Daakhil muxuu samayn doonaa? Maanta ayaan ka jawaabaynaa insha Allah. Walaalayaal, Cabdiraxmaan Daakhil Qurduba wuxuu soo galay maalin ciid ay tahay 10 Dilxija, Ciid al Adxa ayuu soo galay. Sanadka markuu ahaa 138 hijri ah. Bisha kale sanadkan miilaadigana wuxuu ahaa 18 May, sanadka markuu ahaa 756. Cabdiraxmaan Daakhil masaajidka ayuu toos u aaday. Dadkii ayaa isugu yimid, si fiicanay usoo dhaweeyeen, waa la mubaayacoodeen. Masaajidka ayaa laga iclaamiyey Cabdiraxmaan Daakhil inuu yahay Cabdiraxmaan ibni Mucaawiya. Alla weli daakhil looma bixinin. Cabdiraxmaan ibni Mucaawiya inuu yahay amiirka Andalus. Walaa Cabdiraxmaan maalintuu soo galayay Qurduba uu soo galay waa 26 jir waaye. Waxaa lagu bixay, dadka waxay u bixiyeen Addaakhil. Cabdiraxmaan ibni Mucaawiya la dhahay sooma Addaakhil. Daakhil macnaheed waxaa waa soo galooti, ninka ugu horeeya oo reer Bani Umaya soo galay Andalus asigoo xaakime waaye. Marka saasaa daakhil loogu bixiyey Cabdiraxmaan ibni Mucaawiya ama Cabdiraxmaan Daakhil. Dadka markay la mubaayacoonayeen ee u dooranayeen inuu madaxweyne, ma baxsanin khaliifa, ma baxsanin ama amiir almu'miniin ma baxsanin. Wuxuu baxsaday amiir, laana khaliifat almu'miniin hadda wuxuu joogaa dhinacaasuu joogaa, ma rabi khilaaf kale inuu sii sameeyo. Amiiruu baxsaday. Markuu qabsaday kadib uu qasriga tegay, wuxuu bilaabay marka amarka dowladda iyo hoolaheeda inuu shaqadeeda bilaabo. Waxyaala aada u tiro badan ayuu sameeyey, laakiin intuusan sameynin ninkan dhibaatooyinka gaaray ayaan sheegaynaa insha. Cabdiraxmaan Daakhil, ilaahu naxariistay, markuu xukunkasan u qabtay wuxuu bilaabay waxa ugu horeeyo cadaala inuu dadka u dhexaysiiyo, cadaala inuu dadka ku dhaqo. Cadaala waa loo baahan yahay, laakiin cadaala waxaa kaloo loo baahan yahay xoog tanfiidis inay hesho. Wuxuu bilaabay marka police inuu sameeyo, shurta uu sameeyo. Ayagana waxay u baahan yihiin dad amr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Qoladaas kalena wuu sameeyey. 3 sano ayuu si fiican waddanka u kala waday. 3 sano kadib waxaa ku kacay Alqaasim ibnu Yuusuf Al-Fihri. Waa naqaanay ninkaasa u malaynaya Yuusuf Al-Fihri. Haddaa xasuusataan xalaqadii hore, waa ninkii Andalus xukumayay, meel yar Qurduba keliya xukumayay, wiilkiisa ayaa ku kacay. Cabdiraxmaan marka raximahullahu tacala wuxuu bilay ninkii inuu warqad u qoro, yiraahdo: dagaalka iska daa, wax alaale waxaa rabta waa ku siina, ii imaw aan wada hadalno. Dagaal annagoo muslimiin inaan isdagaalnamo ahan, cadowaan leenahay na fiirsanayo, imaw. Yarkii wax kastaa lagu sameeyey wuu diiday. Cabdiraxmaan marka sidii uu go-aan ku qaatay, sidii ayuu kula dagaalamay, sidii ayuuna aga raayay. Muslimiinta dhanne asay garab istaagnaayeen, waxaan koox yar ka ahayn oo lacag lasoo siiyey. Meesha haddaan wax yar faa'iida yar ka qaadano, Qof markuu meel mas-uul ka noqdo, madaxweyne ama wasiir ama wuxuu raba ha noqdo ama boqor, wuxuu yeelanaa dad mucaarad u yeelanaa. Qof kale mucaarad macnaheedu ma aha inuu qof fiican yahay ama inuu qof xun yahay, ma ahan. Labadaba wuu noqon karaa, qof fiican wuu noqon karaa, qof xunna wuu noqon karaa. Ayib, mucaaradada see loo baahan yahay? Marka waxaa loo baahan yahay waxaa waaye wey loogu talagalay ha soo mara, weyga saxda ha soo mara, waddada loogu talagalo saxda ha soo mara, laakiin yaysuu marin wadooyinka qaldan, ama dagaal inay soo qaadaan, ama inay dowladda burburiyaan. Ama Andalus haddaa ogaantay, waa ka sheekeyn doona nihaayadeeda waxay ku dhammaatay qofaa qof khilaafay, dagaalaa lasoo qaaday ayay ku dhammaatay. Mucaaradada ma xumo haddii mucaarada wax saxaysa tahay. Kacdoonka labaad oo Cabdiraxmaan Daakhil ku kacay waxa ay kacdoon banaanka laga soo abaabulay. Abi Jacfar Almansuur waa wada maqalna magacaa, ninka amiir almu'miniinka ahaa, Baqdaad joogay, dowla Al-Cabbaasiya oo dowlad Umawiya soo riday, walaalkiisiyaa dhintay Abilcabaas Asafaax, asigaa noqday. Ninkan wuxuu yidhi not losing anything. Ninuu soo diray Abulcalaa Alxadrami la yidhaaho, wuxuu yidhi waxaan rabaa xagga tag, raayaati suud taag, dadka u yeer, waxaa tidhaha khaliifati almu'miniin ina ateecda waajiba idinku tahay, Baqdaaduuna joogaa, ninkaa meesha jooga nin tuugu qabsaday waaye, dadka ku kici, qabso, adaana meesha mas-uul kaaga dhiga. Alcalaa Alxadrami dabcan wuu soo baxay, nin lacag loo soo ballan qaaday waaye. Andalus uu yimid, wuxuu bilaabay dadkii marka inuu hoos ka abaabulo ayuu bilaabay. Lacagta musiibadaas dowlad xunoo yar waxaa arkaysaa lacag leh adduunka dhan burburinayso arkaysa. Marka lacagta dowladaha iskale haddaysan Ilaahay ka baqin wadamay burburi karaan. Qof khaa'inoo lacag qaata markastana lama waynayo. Lacagihii uu soo qaatay ninkan Andalus uu yimid, daduu hoos ka abaabulay, ciidan badan uu diyaariyey, ciidan aad u tiro badan ayuu diyaariyey, dad badan oo loo mubaayacooday hoos hoose ilaa jabhad weyn oo 20,000 ka badan uu abaabulay. Hal maruu marka iclaamiyey, saddex magaalo waaweyn uu qabsaday. Cabdiraxmaan Daakhil Qurdubuu jooga. Arrintii markuu ka war helay wuu yaabay, ciidan uu diyaarsaday. Cabdiraxmaan Daakhil laba arrin uu lahaa, dagaalkana ma jecleen, laakiin hadduu qaado wuu qaadi jiray. Ninkii warqaduu u qoray wuxuu ku yiri nin yahu jooji, waxaa wadid waa qalad. Alcalaa Alxadrami dabcan nin wax galaya ma ahan, nin lacag lasoo siiyey waaye, xukunna u jeedo, si kasta lala hadla ma yeelayo, heshiis ma rabo, wadahadal ma rabo, ma rabta inaan kula hadlaa, kursiga ka baxa waa ku dilaa. Subxaan Allah. Ninkii Cabdiraxmaan wuxuu yiri nin wadanka adaa qalad kusoo gashay. Markuu diiday dagaalay noqotay. Marka Cabdiraxmaan ummadda dhanaa la jirto, xoolo badanaa lagu taageeray, shacab badanaa lagu taageeray, ciidan badanaa uu lahaa, sidii dagaal lagu qaaday, ninkii iyo jabhadiisa meeshii ku burburtay. Jacfar Almansuur, Abi Jacfar Almansuur, qisadii way gaartay. Marka Baqdaad ma joogin, wuxuu joogay xajkuu joogay. Markii loo sheegay wuu naxay, wuxuu yiri ninkiina waa dilnay, alxamdu lilahi aladii jacala baynana wa bayna dalika alfata baxran. Ilaahaa mahad leh na dhex dhigay annaga iyo wiilkaas oo Cabdiraxmaan la yidhaah, badna dhex dhigay, alxamdulilah wuu yiri. Waaba nin waala anoo Baqdaaduba igu imaala hadduuba ninka ciidanka saasuu dilay. Cabdiraxmaan Daakhil kacdoonkuu kacay aaday u tiro badnaan, 15 aysan sheegin, labadaas keliyaan ku gaabsanaynaa, markaas mawduuceena ma inaan kacdoonada ka sheekayno. Cabdiraxmaan Daakhil raximah Allahu tacaala Andalus oo kala daadsan uu soo galay, wuu mideeyey, hal uu ka dhigay. Markuu mideeyey kadib towraadaa ku kacday. Towrooyinka marka wuxuu bilaa hal hal, tuu lacag kusoo heshiisiin karo, tuu lacag kusasabi karo, kuu dhihi karo meelaa madax kaaga dhiga. Almuhim 25kii kacdoon ku kacay Ilaahay wuu aga guuleeyey. Cabdiraxmaan Daakhil nin qaxooti soo galay magaalad kala daadsan, mideeyey, dowlad ka dhigay. Haddaba Cabdiraxmaan Daakhil dowladdaas oo Andalus la yidhaaho 300 sano ka badan jiri doonto muxuu u sameeyey? Cabdiraxmaan Daakhil wuu fikiray, wuxuu ku talagalay marka saddex meelood inuu xoogga saaro, si dowladda u jirto saddex meelood inuu xoogga saaro. Haddaba saddexdaas meelood uu Cabdiraxmaan xoogga saari doono maxay tahay? Jawaabteeda haddaa rabtid inaa ogaatid waa inuu Isniinta soo socota insha Allah tacaala. Saddex arrinoo aada waaweyn uu sameeyey, dowladda xoog u yeeshay oo istaajisay, iyo ku dhaafin saddexdaas arrin insha Allah tacaala. Waa inuu Isniinta soo socoto insha Allah tacaala. Iyo barnaamijkeeni ahaa Waari Mayside, war wanaagsan ha kaa haro, walaalihiina kalena usii gudbiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
زمن جميل كان فيه سمونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.